Wanaag, har wanaag, Hadhwanaag News.com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasaye dhexdhexaadi wada jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel aad joogtaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag oo aad ka dhegaysataan mowjada FM tahay 101.3 FM oo aad ka maqlaysaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ama waxaad naga dhegaysan kartaan baraha internetkana ku leenahay hadhwanaagnews.com, cm.fm, Twitterka iyo Facebook. Idaacadda Radio Wanaag guud ahaan tadbaca waxay kasoo gaaraysaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa idaacaddeeda la socodsiin doona anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Waa Xad, 9-ka ah bisha Disembar sanadka 2018. Idaacadeena caawa oo tan iyo 11-ka caweysnimo aynu hawada ku wada jiri doono, qodobada aad ku maqlantaan waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa ka dhagax dhigay waadh cusub oo gaar u noqon doona umulaha iyo dhallaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray bandhigga carwadii sideedaad ee Somaliland oo laga daafuray magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay qodobadii laga soo saaray beelihii ku dagaalamay deegaanada Dharkeengeeyo iyo Dhumay oo bilihii ugu dambeeyey sidii nabadooda loo xidhi lahaa kulamo uga socdeen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wararkan idinka hayno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa u waaweyn:
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka baarlamaanka u gudbiyey mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo wariyaasha kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay inay bilaabayaan weeraro ay ku qaadayaan Al-Shabaab. Koox hubaysan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku dishay mid ka mida ganacsatada ugu caansan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Waxyaabaha kale idaacaddeenna ku maqlataan waxaa ka mid ah wararkii caalamka, wacdigii diiniga ahaa, barnaamijkii ciyaaraha, dhinaca sugaanta iyo qodobo kale. Balse intaynaan u gelin qodobadaas oo idil, idaacaddeenna aynu ku furno dhegeystayaal aayadaha Qur-aanka Kariimka oo furitaan u noqon doono idaacaddeenna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaq Allahu alcadiim. Taas waxay noogu dhan eedihii Qur-aanka Kariimka ee furitaanka waa idaacaddiina caawa. Waxaad dhegeystayaal nagala socotaan Radio Wanaag oo aad ka dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM Toronto iyo nawaaxigeeda. Aad naga maqlaysaan. Waxaad mowjada naga dhegeysan kartaan Axadda habeenimada ay Isniintu soo gelayso, saacaddu marka ay tahay 10-ka ilaa 11-ka caweysnimo. Haddiiba si ay dhaafaan wakhtiyadaasi, wararka iyo barnaamijyadan u baahina waxaad dib uga daalacan kartaan barta internetkana ku leenahay ee hadhwanaagnews.com. Markana intaan idinku soo dhaweyn barnaamijkii wacdiga diiniga, waxaynu dhegeysan doonaa qadar xaysiisa.
Hagaag, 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 mau maqlaysaa?
Allaylehe haa, hagaag waa kuu maqla. Surmi iyo harraad iyo saranseer cunto xuma hadduu sabankan ku dishooday, Sahal Restaurant sabadeennuu ku yaalla. Shaqaale sad iyo soor soo dhowaynta aadmiga intuu saatirkay baray siminaar uga baxay, kuuguna sidiisaba waa soo jireen caanoo soori nooc kastoy tahay sida loo bisleeyo sula sula looga hadhay. Adaa sixiya soo arag Sahal Restaurant oo ku yaalla xaafadda Iskaaburo.
2010 Lawrence Avenue East, waa isgooska Lawrence and Richmond ee xaafadda Scarborough, magaalada Toronto. Nambarka taleefonka aad kala xiriiraysid waa 416-759-7242. Aan idinku celiyo: 416-759-7242.
Halkaa waxaa kuugu diyaara maamulaha Maxamuud Jirde waa
Sahan Restaurant.
Hagaag, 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 mau maqlaysaa?
Ogeysiis, ogeysiis.
Weligaa adigoo xawli ku socda boolisku ma ku qabtay? Weligaa laydh casaana ma dhaaftay? Weligaa adigoon khalad samayn tigid ma lagu jaray? Intaasoo dhan iyo waxyaalo kale haddaad la kulantay, waxaa kaa ridaya oo dembigaasi cirka u laalaya MA Traffic Ticket Agent.
Haddii aan idiinsii faahfaahiyo, waa Maxamed Cabdi, adreskuna waa 2095 Weston Road, unit numberku waa 206. Taleefankiisa xafiiska waa 416-247-1616. Aan idinku celiyo xafiiska: 416-247-1616, amaba taleefankiisa gacanta waa Maxamed Cabdiye, 416-939-5883. Waa MA Traffic Ticket Agent.
Intaasaynu kaga gudubna qadarkaas xayeysiiska waad kala socoteen Radio Hadhwanaag. Haatana dhegeystayaal, waxaa idinku soo maqan barnaamijkii wacdiga diiniga ahaa oo alaaba ka yimaada masaajidka Abuureer magaalada Toronto, waana ka Sheekh Cabdilaahi Cali Xaaji Cilmi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو فعل أو عمل. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha sharafta leh ee idaacaddan dhegeysanaya. Waxaan dhammaantiinba idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo joogtaanba korkiina ahaato. Waxaan Alla dhammaantiinba inooga baryayaa inuu inaga yeelo kuwa qowlka wanaagsan markay maqlaan sida wanaagsanna u qaata. Ilahay waxaan inooga baryaa subxaana wa tacaala dhammaantiinba jannatulfardowsa. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala cadaabna inuu inaga nabadgeliyo. Walaalayaal, maanta waxaan doonayey inaan halkan aynu axaadiiskeenna maanta kusoo qaadano mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mahadnaqayo. Ilaahay, walaalayaal, subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: "In shakartum la asiidanakum wain kafartum ina cadaabii la shadiid." Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, qur-aanka Suuratu Ibraahim aayadaha ka midka wuxuu inoogu sheegay inaynu haddaynu isaga ku mahadnaqno ama u mahadino mar kasta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siyaadinayo, inoona kordhinayo. Haddii aynu ku kufrinona inay cadaabtiisu aad iyo aad u daran tahay. Walaalayaal, mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqayo, run ahaantii haddaynu tirinno siduu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala: "Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nimco keliya oo aan idin siiyey haddaad islaan tirakoob ku samee, ma samayn karno. Nimco keliya, nimcooyinka oo dhan maaha, hal nimco ama hal wanaag ama hal nimco Ilaahay inagu manaystay subxaanahu wa tacaala ma soo koobi karayno. Nimcada indhaha oo kale ka soo qaad, dhegaha oo kale ka soo qaad, afka oo kale ka soo qaad, yacnii xubnahaaga mid wal oo kugu taalla haddii aad istiraadid Ilaahay ugu shukri naq oo u mahadnaq, ma soo koobi karayno. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu inagu nimcaystay waxyaaba aad iyo aad u fara badan. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mida ayaa dalka Masar waxaa jiray nin ayaa xaaskiisiiba wuxuu u keenay fuul. Dabeetana waxay ku tiri: "Niyo, hilib maxaad noogu keeni weyday?" Wuxuu idhi: "Ilaahay innaga inoomaba qorinba hilib inaynu cunno." Sidaynu ogsoonnahayna Masar hilibkaa qaali ku ah. Dabeetana hilibkii iyo ceeshkii bay cuneen. Dabeetana hambadoodii intay warqad ku duduubeen bay daaqadda ka tuureen. Dabeetana mar dhow ninkiibaa daaqadda eegay, wuxuu arkay hambadiisii uu isagu tuuray oo nin kale cunaya buu arkay. Muxuu sameeyey? Sujuud buu dhulka la dhacay. Ilaahay buu mahaddii, Ilaahay buu aad iyo aad ugu mahadnaqay. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, tii aan ka cabanayey een lahaa hilib ma haysano ayaa intii aan cunayay baa qof kale sii cunaya."
Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu inagula dardaarmay had iyo jeer inaynu hoosteenna eegno, waayo qofku hadduu korkiisa eego waxaa laga yaabaa inuu had iyo jeer qof kaa fiican, kaa lacag badan, kaa mushaaharo wanaagsan, kaa dakhli wanaagsan, kaa gaari qurux badan, kaa ubad qurux badan ayaad had iyo jeer arkaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta wuxuu leeyahay: "Aniga ii mahadnaqa." Waayo intan aad haysatid dad badan oo fara badan oon haysanin baa jira. Maanta inagu weliba gaar ahaan marka aynu joogno waddamada reer galbeedka, Ilaahay, walaalayaal, nimcooyin aad iyo aad u fara badan ayuu ina siiyey. Waxaynu maqalaa had iyo jeer qof baa ku xanuunsanaya waddankii, waa la qaaday, Hindiyaa la geeyey, waa loo soo xal waayey, waddankii baa lagu soo celiyey. Maanta bal waxaad u fiirsataa, innagu weliba gaar ahaan markaynu joogno waddankan Canada, Ilaahay wuxuu ina siiyey caafimaad bilaasha, oo marka aad xanuunsatid, inkastoo caafimaadka iyo cudurkaba uu Ilaahay hayo subxaanahu wa tacaala, haddana asbaabtii yacnii lagu dawoobayey iyo dhakhtarkii la tegayey ayaa agteena ku yaalla oo wax lacaga aan kaaga baahnayn. Marka inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta ku mahadnaqno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaad web WhatsAppka imika waatan qof waliba WhatsApp buu leeyahay. Waxaad arkaysaa dad la soo gelinayo oo lagu leeyahay gurigaasi intaasoo qof u xanuunsanaysa ayaa joogta, oo maalinkan maanta meel allaaliya meel cunto iyo cabitaan looga doono aanay jirin, oo had iyo jeer layna soo weydiisanayo oo layna leeyahay: "Dadkiina qurbaha joogow, soo caawiya, telefoonka caynkaa iyo caynkaasa ku qoran ee hala soo caawiyo." Magaranaysa, walaalayaal, run ahaantii markaa miyayna mudnayn inaynu Ilaahay habeen iyo maalinba aynu mahadnaqiisa wadno, maadaama Ilaahay ballan qaaday markaynu mahadnaqiisa badinno inuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoo siyaadinayo oo inoo kordhinayo? Marka waxaa laynooga baahan yahy, walaalayaal, inaynu had iyo jeer eegno hoosteenna. Oo mahadnaqii maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qofka walaalkaaya ee kaa hooseeya, kaa liita inaad caawisid. Waayo shilinkan ama hadday lacag noqoto ama hadday noqoto maalinkan maanta ah xooggaaga ood ku caawisid, ama hadday noqoto fikradaada iyo caqligaaga ood ku caawisid, intuba waxay mutaysanaysaa inaad Ilaahay ugu mahadnaqaysid, Ilaahayna uu kuu siyaadinayaa. Laakiin wax maxaa laynooga baahan yahay? Niyadda inaynu wanaajinno oo waxaan aynu qabanayno ama arrin wallo aynu qabanayno aynu Ilaahay daraaddii aynu u qabanno, oynu Ilaahay ugu dhowaanno subxaana wa tacaala, mahadnaqiina Ilahay ugu dhowaanayno. Waayo walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday cibaadadiisa. Cibaadada markaynu cibaadaysanno oynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanno, Ilaahay waa inoo barakeynaya inta uu ina siiyey. Waxaa laga yaabaa, nin baan dhegaysanayay fanaana, so called fanaan oo heesi jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan ha siiyo. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Habeen aan ka heesay London waxa ay soo galay 10,000 oo gini ba ay soo galay," buu yidhi, £10,000 aan habeenkii sameeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi: "10kii kun ee pound meel ay mareen ku idinma sheegi karo," buu yidhi. "Waan toobad keenay," buu yidhi, "Ilaahay baan usoo noqday," buu yidhi. "Welfare baan qaataa," buu yidhi. "Iminka lacagta aan welfareka ka qaato," buu yidhi, "meel aan kala dhigo ma garanayo," buu yidhi. "Sadaqaan ka diraa," buu yidhi, "anigaa isticmaala," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Raxmad iyo qabow iyo wanaag baa isoo galay," buu yidhi, "maalintaan toobad keenay." Marka walaalayaal, yacni lacag badni iyo xoolo badan maaha, ma garanaysaa, taajirnimadu. Taajirnimadu waxa weeyaan Ilaahay oo qalbigaa geliya raxmad iyo intanaad haysatid oo uu Ilaahay kuu barakeeyo subxaana wa tacaala. Laakiin Ilahay muxuu kaa doonaya caza wajal? Inaad ugu mahadnaqdid, u toobad keentid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisatid intan yar eed haysatid inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Waxaanu ku aragnay dad qaata 2,000 oo shilin waddankeennii, 2,000 oo shilin, yacni waa wax koob shaaha lagu koob shaahna ma goyso sometimes, oo wallaahi noo sheegay in labadaa kun ee shilin sideed carruura uu ka biiliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, markuu barakaynayo waxa weeyaan how much it is maaha sheekadu, waxa weeyaan barakada Ilaahay baa barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka walaal, waxaynu u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inta yar aynu haysanno inaynu bisinka u qabanno. Waayo waa ka nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: gurigaaga markaad soo gelaysid, haddii aad bisinka kusoo gashid, Ood shaydaanka iska naartid, inuu Ilaahay kuu barakaynayo intaa yare miiska lagu soo saaray. Laakiin haddii aad iska soo gashid adigoon bisinka qabsan, shaydaankana iska naarin, shaydaankii baa kula cunaya oo kula cabaya oo waxaagii o dhan baabi'inaya. Waxaa laga yaabaa laba nin oo meel ka wada shaqeeya oo isku mushaharo qaata inuu ninna bisha 15-keeda uu ka kala weydiisto o yidhaho, "Nin bahashi baa iga dhammaatee, isii bal waxaan ku gaadho bisha inta ka hadhay." Ninna waxaa laga yaabaa in intaa uu qaato intuu isticmaalo maahee, inay saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ahaan inuu baanka dhigto ama uu raasamaal u dhigtaa laga yaaba. Maxaa ugu wacan? Waa barakada, walaalayaal. Barakadiina waxaa keenaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur-aanka ah ee uu inoo soo dejiyo. Walaalayaal, kitaab ciyaar ciyaara maaha. Waxa weeyaan waa dastuurkeennii, waa nolosheennii. Waxa weeyaan diinta Islaamku maaha sida diimaha kale ee ama Axadda un la tegayo kiniisadda ama Sabtida un la tegayo Yuhuudda wax ku caabudaan. Diinta Islaamku, walaalayaal, waa diin kula falgelaysa oo nolol maalmeedkaaga la falgelaysa. Marka waxaa loo baahan yahay intaynu dib u fadhiisanno inaynu kitaabkeennii iyo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu la soo baxno. Walaalayaal, bal siiradii Nebiga iyo asxaabtii dib ugu noqo, maxay haysteen? Wallaahi alcadiim, siirada markaad ku noqotid, Nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa yacnii bilo ayaan dab laga shidi jirin oo timir iyo biyo uu ku cabbi jiray, timir iyo biyo uu ku cabbi jiray. Asxaabtii marka lagaga sheekeeyo, yacni subxaana Allah, Cumar bin Khadaab maalintii uu mimbarka saarnaa ee uu lahaa calool yahay ama qayli ama ha qaylinin ilaa ubadka muslimiintu ay dhergaan, lagu dhergin maayo, magaranaysa? Subxaana Allah. Innaguna maanta tallaajadaheennii baa buuxa, oo maalinkan maanta ah freezerkii baa buuxa, oo tii hoosaa buuxda, oo accountiyadiiba lacag inoogu jirta. Haddana cabasho waynu cabanaynaa, maxaan haystaa? Oo marka telefoon lagaaga soo diro waddankii ee lagu yidhahdo $100 soo dir, waxaa laga yaabaa inaad jiif iyo joogba diidid. Soo nagii bishii hore kuu soo dirnay, maxaad naga wareerinaysaa? Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqonno oo siiradii asxaabtii waxaa laga yaabaa inay fogaayeene aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen, walaalayaal, wax badan may haysanin. Haddana guriga marka lagu soo martiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, way u furi jireen dadkaa ay wax isku yihiin ee weliba miyiga ka yimid ee laga yaabo inaanay waxba haysanin ayaa miiska lasoo dhigi jiray wixii la hayo oo la wada cuni jiray. Gurigaasi wuu barakaysnaa oo dadku way barakaysnaayeen oo bisinkay wada qabsanayeen oo alxamdulilah say wada hayeen. Waxaa laga yaabaa qofkaasi oo gurigiisa wallaahi wax uga dambeeya aanay jirin, markaad waraysatid eed weydiisid ee tidhaahdid, "Waa bal iska warrama, reerkii ka warrama," ay ku leeyihiin, "Alxamdu lilah, alxamdu lilah, nimcaanu ku sugannahay." Ilaahayna afkoodaasi iyo hadalkoodaasi ayuu u maqlayey, oo had iyo jeer waxay ahaayeen dad magaranaysaye degan oo qalbiga ka degan. Waxa weeyaan, laakiin maanta innagoo wax kasta haysanaa ayaa waxaa laga yaabaa inaanu qalbiga kuu deganayn, oo shaqada maalinta ama lagaa fadhiisiiyo ama lagaa eriyo ay noqonaysa qiyaamahaagii inuu kacay oo kale. Walaalayaal, Ilaahay aanu ku mahadnaqno. Wallaahi waxaynu haysanno dad fara badanima haystaan, laakiin waxaa lanooga baahan yahay nimcadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey inaynu ku mahadnaqno oonu Ilaahay 10 jeer u shukrino. Shukrinaqaasina muxuu noqonayaa, walaalayaal? Waa inaananu Ilaahay aanaynu ka noqonin qaflad aanay nagu dhicin ama mooganaan. Waayo, qofku inta uu Ilaahay ka moogan yahay ee uu dastuurka Ilaahay ka moogan yahay ee uu sunnaha Nebiga ka moogan yahay, wallaahi inaanay ku soo dhacaynin inuu Ilaahay u mahadnaqo. Waayo, wuxuu ku mooganaanayaa, uu noqonayaa sidii gaalada. Wuxuu ku mooganaanayaa, uu ku focuskiisa uu saaran yahay shaqo iyo adduunyo ayuu saaran yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo inuu Ilaahay u saarayo labada indhood dhexdooda ayaa fakhri loo saaraya. Qofka hamigiisa ka dhigo hami aakhirana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka oo dhan buu u furayaa oo meel aanu ka filin buu ka arsaaqaya. Walaalayaal, arsaaqdan Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Wallaahi qof bini aadmiya ama ninkan booska kuu ah ama shaqadan aad ka shaqaynaysid kuuma aha, ma garanaysaa, maalinkan maanta ah kuuma aha iyadu risiq kuma aha, laakiin Alrazaaq huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Magacyada Ilahay waxaa ka mid a Alrazaaq, waxaa ka mid a Almanaan, waxaa ka mid a Alwahaab. Intaasoo magac ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Arxam araaximiin, isagaa inooga naxariis badan hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen. Laakiin waxaa lanooga baahan yahay inaynu fahamno Oynu ogaano risiqa inuu Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadnaqaynaa oonu alxamdulilah leenahay ee buildingkii ku xigay masaajidka Abu Hureyra ama base kaniisadda ahaa, alxamdulilah, maanta kaniisad maaha, waa Masjid Abu Hureyra ayuu noqday. Alxamdulilah, mafaatiixdii gacantaan ku haynaa, waanu bixinay lacagtii. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadiyo subxana wa tacaala. Fadligeedana waxa iskale Ilaahay caza wajal iyo idinka ayaa iskale subxaanahu wa tacaala, waayo juhdigii walaaladu geliyeen iyo donationkii aad bixiseen iyo ducadii aad ku wadeen inay meeshaasi masaajid noqoto, Ilaahay waa inoo aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waynugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay: Ilaahu noo ziyaadi oo meeshaasi iyada ah barakee oo ka yeel meel diintaada lagu faafiyo oo dadka dhalinyarta iyo odayaasha iyo islaamaha iyo intuba ay kusoo ururaan oo inoo noqoto center lagu munaafacadsado ilaa yowma alqiyaama. Walaalayaal, dad fara badan baa inaga xanuunsanaya. Ilahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacala inuu caafimaad sareecna siiyo. Inta inaga geeriyootayna Alla waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay qabriyada u nuuro. Walaalayaal, ciddii dhibaataysanna waxaynu Alla uga baryaynaa inuu dhibaatada wanaag iyo khayr ugu bedelo. Walaalayaal, wixii khayra ee halkan aan ka yidhi waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii aan gafay een qaldayna waa nafteeda iyo shaydaanka. Waxaan dhammaantiin ba idinkaga tegay anigoo idin leh: subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astakfiruka watuubu ilayk, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii wacdiga diiniga ah oo inaga soo gaarayay masaajidka Abuureer ee magaalada Toronto. Waxaa inoo marinayay Sheekh Cabdilaahi Cali Xaaji Cilmi.
Xawilaadda Dahabshiil ama horyaalka xawilaadaha Dahabshiil waxay mar walba Soomaalidu meel walba adduunka ay ka joogaan ay ugu bashaaraynayaan inay daqiiqad ama ilbiriqsi ay waxay doonaan halkan ay uga dirayaan Dahabshiil. Haddii aan idinku hormaro faras magaalaha magaalada Toronto downtown, xafiiska Axmed Cusmaan ayaa kuu diyaara. Waa 228 Parliament Street, nambarkiisu waa 416-603-4697. Toronto Weston xafiiska ku yaala waa Siciid Cusmaan iyo Xasan Riiraash ayaa kuu diyaara. Adreesku waa 2083 Lawrence Avenue West. Taleefonkaad kala xiriiraysid waa 416-243-7448. North York xafiiska ku yaala Axmed Diiriye wuxuu ku yaala, adreesku waa 1 Yorkgate Boulevard, suite nambarkiisu waa 208, taleefonka nambarku 416-636-0571. Scarborough xafiiska ku yaala Fadxiye Xasan waa 2390 Eglinton Avenue East. Xafiiskeeda gaar ahaan ama qolkeedu waa 202C, nambarku waa 416-755-8446. Xafiiska ku yaala Islington iyo Rexdale waa Rashiid Carab oo aad wada taqaanaan, 2304 Islington Avenue, unitkuna waa 301, nambarkiisu waa 416-640-0357. Mississauga xafiiska ku yaala Axmed Xasan, adreeskiisu waa 3413 Wolfdale Road, unit 7A, waa Mississauga. Taleefonka waa 905-361-0256. Waa xafiisyada Dahabshiil ee magaalada Toronto iyo agagaarkeeda. Ha moogaanina, ilbiriqsi ayay idinku diraysaa. Waa horyaalka xawilaadaha Soomaalida oo dhan, Dahabshiil. Waa shirkaddii Soomaaliyeed ee Jibfu. Jibfu waa shirkadda internetka. Waxay ku haysaa internet high speed oo unlimited ah iyo taleefankeedii oo wada socda. Keliya taa qiimuhu waa 39.99. Waa Jibfu unlimited high speed internet. Waa shirkad Soomaaliyeed. Xaggee baad kala xiriiraysaa? Waxaad kala xiriiraysaa taleefanka nambarkeedu yahay 416-840-1184. Aan idinku celiyo: 416-840-1184. Adresku waa 1923 Weston Road, unitku waa 3 ama 3, 1923 Weston Road, unit 3, waa Weston iyo Lawrence. Ama soo booqo website-ka www.jibfu.ca. Waa shirkaddii Soomaaliyeed, Jibfu unlimited high speed internet.
Intaasi dhegeystayaal waxaa inoogu dhan qadarkaas xayeysiiska ah oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Si toosa waxaad nagu dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Haatanna dhinacii barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan barnaamij gaar ah. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jeglan, ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa waxa uu ka dhagax dhigay waadh cusub oo gaar u noqon doono umulaha iyo dhallaanka.
Saaka waxaynu nimid, waxaynu dhisaynaa, la bilaabaya cusbitaal cusub oo ilaa 60 sariirooda oo ah haweenka oo ay dawladdu maalgelisay. Intaas waxaynu nimid. Waxaan odhanayaa bahda caafimaadka oo mahadnaqaynaa, kuwiina tacliinta bilaabaya iyo kuwa dhakhtarnimada ku gaboobay iyo kuwii idinka horreeyey. Bahda caafimaadka dadkiinu wuu idin mahadnaqaya. Waxaa laydinku mahadnaqayaa nafta bini'aadmiga badbaadisaana u soo jeedaan, dhaqaalo badanna kuma qabtaan. Intaa waan idin ognahay.
Laakiin intaa qabataan in ka badan baa laydinka rabaayo, ogaada. Hawshaa imika haysaantu ka badan baa laydinka fadhiyaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu bogaadiyey hawsha adag ee bahda caafimaadku bulshada u hayso iyo sida aanay dheef ku filan uga helin. Waxaanuu ka codsaday in dadaalka laabalaabaan, islamarkaasina ay ka howlgalaan sidii cisbitaalka guud ee Hargeysa u noqon lahaa mid lagu soo hirto.
Dal baynu dhisaynaa, innagaa ku soo beegannay. Waxaynu doonaynaa inuu cisbitaalladeenu noqdaan kuwa loo soo dawo doonto ee aanay dadkeennu diyaaradu raacin. Dad idinlamida waxay qabtaan intaa taqaaniin in leg bay ka baxeen. Dadka Indiya jooga caafimaadka intaa barteen bay ka barteen. Dadka qalabka sameeyena, kuweena qalabka sameeya jaamacadda ka baxeen bay ka baxeen. 9 bilood waynu ku dhalannay.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in loo baahan yahay in bahda caafimaadka ee ka howlgala cisbitaalka guud inay wanaajiyaan dhaqankooda, islamarkaasina ay u gargaaraan dadka u soo doonta dawooyinka ee u baahan caafimaadka.
Waxaa la dhahaa waxaa cuntada ay deeqaysaa araggeeda ka gartaa. Markaan cusbitaalka soo galo igu horraysa ee la i keeno outpatientka, dadka shaqaynaya qaabka ay la dhaqmaan ayaa ay deeqaysa inaan ku dawoobaye kale. Adigoo waxaa loogu soo horreeya waa nurse iyo askariga waardiyaha ah iyo qofka habeenkaa shaqada leh. Qofka isagoo aqoontii leh oo shaqo fiican qabanaya, haddana haddaanu soo galo, weliba inamada nurse aan sheegaya, marka loo soo galo isagoo qayilsan, isagoo qaylinaya, isagoo faraha ka gelinaya dhaha qofkii bukay, qofku wuu sasaya meeshu dhakhtarmaha buu odhanaya, wixii aad siisay caafimaad ii tari maayo. Deetana waxaan qayshanaya, waar meeshu waa meel baase, meel la isku daweeye maahee, meesha iga qaado. Marka aqoontaadii waa dishay, kalsoonidii waa dishay, dhaqaalii qaranka waa dishay. Waa maxay? Waa wejiga u horreeya. Wasiirka iyagaasi waxaan isku haysanaa wixiina kale iga daaya. Dadkan idin shaqeeya discipline ha yeeshaan, ha u muuqdaan dad dhakhtar ka shaqaynaya. Intaas baan isku haysnaa maalin walba. Way fiican tahay, intaasoo shaqaalaan qoray, intaasoo qalab baanu keenay. Maxaa ka 15 haddii qofkii nurse aan ka cararayo, haddii dhakhtarkii siduu ila hadlaaya baan ka cararayo?
Muuse Biixi ayaa sheegay inaanay suurtagal noqon doonin mar dambe in cisbitaalada gaarka loo leeyahay bulshadu ay ka aaminaan cisbitaalkii guud ee Hargeysa, waxaana uu soo bandhigay qorshe boodhka lagaga jafaya cisbitaalka guud.
Caqli miyay tahay nin meel furtay laba maqsin, afar maqsin qof furtay oo idaacadda ka xayeysiiyey inuu cusbitaalka qaranka o dhan bisgotay ka wanaagsanaado laga Aamina? Ma caqli baa? Miynaan tacab khasaarahay inagu dhammaanteed? Dee waa inaan xooggeena isu geyna. Markaa xil baa saaray xaggaa ogaada. Madaxdaa timid, madaxda waxaan ogol lahay in dhaliishaa noola sheego, laakiin si edebsan noogu sheega. Waayo sibaa loo kala cawdaa dee laysu aabsiin karo. Bal ka warran inankaaga yara tiri waar iskuulkiisa, hadduu guriga kula dagaalmo ado hooyadii xaggee la tegaya? Wasiirku wuu qaldami karaa, waa biniaadmi. Madaxweynuhu wuu qaldami karaa, agaasimu wuu qaldami karaa. Waxaan doonaynaa qaladkayga si aqooneed inaan isugu sheegno. Waxaa tabanaysa war mushaarada nagu yar, waar shaqada nagu badan. Dadka wada shaqeeya midna uu shaqeeya, midna ma shaqeeya, aan la sibin. Ee ka shaqeeya xaqiisa hala baryo. Kii dadaalay aan ugu yaraan mahadsanid hala idhaahdo, kii aan dadaalin hala canaanto. Hala war maad shaqayda ama gabadha maad shaqeey.
Gebagabadii waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi sheegay inaanu jiri doonin wasiir ka tirsan xukuumaddiisa oo dalka dibaddiisa u doonta caafimaad, waxaana uu sheegay in hadda laga bilaabo ay cisbitaalka guud dawada u soo doonan doonaan.
Wasiirada ama baasaboorka dhakhtarkiina ugu horreeya Ingiriis soo maaha. Waxaan ku amrayaa markay bukoodaan halkaasaa la dhigaya. Waa dhigta weysa noqon maysa. Madaxweyne marka xanuunsan waa lala cararayaa, dad kalena hala daweeyo. Dadku ma aaminaya dee. Waa inaynu dee inagu iskaga bilownaa. Haddaynu is aamini weyna may noqonaysaa gashaan. Waa inaynu wada hadalnaa, waa inaynu wax isu sheegnaa, waa in madaxii mija isku mid baanahay, waa inaynu isfahamnaa. Ila madaxda haddii aynaan wada socon maxaan madax ku noqonaya? Haddayna wada socon oo inaan isu wada kalsoonayn waynu kala lumaynaa dee. Dhuxdhuxda yarna waxaynu iska daynaa, qabyaaladana meel walba inaga soo gashay. Iminka waxaynu yar jiraan la yidhaahdo in askar waa qabyaaladista, waayo dee annaga cidna surgery nagama jirto, mid annaga waxa ma qalo dee reerkiin horta surgery ma leeyihi. Waa fact, waa wax yaallay meeshan tiyaatarka dee reerun baa gala iyo nin Carbeed, afar isku reeraa wax qala.
Maxamed Shiglan, idaacadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.
Aad buu mahadsan dhegeystayaal Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan oo barnaamijkaasi gaarka idinla socodsiinayay. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaan kusii socon doonaa barnaamijyada iyo warbixinaha kala gedisan ee aan idinku talagalnay caawa inaan idiin soo gudbino. Haatanna warbixintan idinku soo maqan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Samatir Xasan Cawki.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta dhagax dhigay xarunta Madxafka Qaranka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhinaciisa ay joogaan wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo fariin u diray ummadda Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqay inay dhistaan xarumaha muhiimka ee dalkooda si loogu shaqeeyo. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Farmaajo inaan la sugin gacmo shisheeye iyo dhaqaale shisheeye, ha yeeshee taa beddelkeeda loo baahan yahay in shacabku ay isku tashtaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan dhismayaasha xarumahooda loogu shaqayn lahaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay gacantooda ku dumiyeen dalka Soomaaliya, haddana la joogo xilligii ay gacmahooda ku dhisan lahaayeen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo ka qayb gasha oo ku bixisa maalkooda, ay uga horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dibudhiska dalkiisa. Fekerkan isxilqaan wuxuu ka bilaawday dalkan waa duminay, gacmaheenaan ku duminay, siduu wasiirka sheegay. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeenu saanu burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fekerkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweydna aan u bilownay shaqada tiyaatarka. Haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, haddii Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay, iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku tashanayno.
Dowladda Soomaaliya ayaa berihii ugu dambeysay waxay magaalada Muqdisho ka waday ololo ay ugu magac dartay Isxilqaan oo lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka Soomaaliya. Waxaa hadda uu dhismo ka socdaa xarunta murtida iyo madadaalada ee loo yaqaano National Theatre, oo wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta dowladduba ay ka wadaan ololaha dib loogu dhisayo. Xasan Maxamed Samatir Cawke, Radio Hadhwanaag, Muqdisho.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke oo warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Haatanna dhinacii kaalmaha sugaaneed ee caawa aan idinku talagalnay ayaa aynu jaleeci doonaa. Mid ka mid ah heesaha dabacsan aan idiin soo qabto.
Waa ii muuqda kian mage kama dheeremehan ima moge madaxiisa wixin u mutaye. Waa ii muuqda kian mage kama dheeremehan ima moge madaxiisa wixin u mutaye. Macaan badno wixin ku maraya mawla oge ku muujiye marle maqsuudiga yeele. Macaan badnoobo wixin ku maraya mawla oge ku muujiye marle maqsuudiga yeele. Markaad iga maqnaatide mugdi meel xunaan maraay. Markaad iga maqnaatide mugdi meel xunaan maraay.
Iga maqnaatide mugdi meel xunaan maray markaad iga maqnaatide mugdi meel xunaan maray.
Waata dhegeystayaal, taasina kaga gudubna heestaasi dabacsan. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Wanaag, stuudiya Hargeysa. Haddana wararkii caalamka ayaa idinku soo maqan. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, ayaa inoo warramaya.
Mahadsanid Cabdicasiis Caydiid Cilmi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa ka dhagax dhigay waadh cusub oo gaar u noqon doona umulaha iyo dhallaanka. Munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay dhismayaasha cusub ee cisbitaalka guud ku yeelan doono magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta guud ee cisbitaalka, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka uu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo shaqaale weynaha ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanay mas-uuliyiinta cisbitaalka guud faahfaahin kooban ka bixiyeen qaabka uu noqon doono dhismaha cusub ee haweenka iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey, sida uu saacidi doono baahida cisbitaalka taala. Agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee Hargeysa Doctor Axmed Cumar Askar oo ugu horeyn hadal kooban jeediyey ayaa shaaca ka qaaday in dhismaha xarunta cusub ee umusha iyo dhallaanka uga gol leeyihiin sidii meesha loogu yareyn lahaa baahida dhinaca dhismayaasha ee cisbitaalka guud, islamarkaasina ay hooyada dhalaysa u heli lahayd goob ku habboon dhalmada, ubadka dhalanayaana ay daryeel buuxa ka heli lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu madasha ka hadlay ayaa ugu horreyn bogaadiyey hawsha adag ay bahda caafimaadku bulshada u hayaan iyo sida aanay dheef ku filan uga helin. Waxaanuu ka codsaday inay dadaalka labanlaabaan, islamarkaasina u howlgalaan sidii cisbitaalka guuda Hargeysa u noqon lahaa mid lagu soo hirto. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray bandhigga carwadii sideedaad ee Somaliland oo laga daafuray magaalada Hargeysa. Carwadan ay soo qabanqaabiyeen rugta ganacsiga Somaliland ayaa sanadkiiba hal mar laga qabtaa Somaliland, islamarkaasina ay kasoo qayb galaan ganacsatada badeecadaha kala duwan dibadda ka keenaya iyo kuwa warshadaha wax soo saarka dalka ku leh. Waxaanay madaxweynaha kala qayb galay hoggaanka rugta ganacsiga. Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa ciidamo fadhiisin ay u ahayd magaalada Buuhoodle oo isku magacaabay Difaaca Buuhoodle maanta ku soo dhoweeyey magaalada Carraweyn, kuwaasoo kusoo biiray ciidanka qaranka. Ciidamadan oo tiradoodu dhan tahay 285 askari oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ee tiknikada iyo boobayaasha culus ayaa la sheegay inay maanta laga bilaabo ay ka tirsan yihiin ciidanka degan duleedka Buuhoodle ee Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in ciidankan hore loo qalday, islamarkaasina hadda ay garowsadeen inay Somaliland meel u dhaanta aanay jirin, islamarkaasina ay baasha ka soo raaceen dadkooda. Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay qodobadii laga soo saaray beelihii ku dagaalamay deegaanada Dharkeengeeyo iyo Dhumay oo bilihii ugu dambeeyey sidii nabadooda loo xidhi lahaa kulamo uga socdeen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ka wasiir ahaan, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa nabaddaa ay dadka walaalihii deegaankaasi ku qaateen, waanuna ka qayb qaadanay. Xukuumaddu kama ay gacan marnayn, waanuna sii wadaynaa sabab kasta oo nabaddaa lagu adkaynayo. Diyaar baanuna u nahay ka xukuumad ahaan wixii contributiona nagaga yimaada, insha Allahu, sababtoo ah waa dadkayagii iyo deegaankii. Waqti dheer bay arrintu soo jiidantay. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii arrintaasi u rumoobi lahayd.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland UCID Hijiir Cali Madoobe ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadalle hore uga soo yeedhay oo ku saabsanaa in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ka dambeeyeen in doorashooyinku ay dib u dhacaan.
Anigu xisbigan ka tegi maayo, cidnana u bannayn maayo, cadowna u bannayn maayo. Xisbigani waa kii Aasaaska u ahaa inaan siyaasaddaba soo galo. Haddii aanan xisbigaa UCID ku jireenna, siyaasaddanna waxba kamaan aqooneen, waxna kamaan garteen. Sidaa aawadeed xisbigan wuxuu raacay dhiiggayga. Cid waloo dhibsatay haddii aan hadlay, waxaan uga raali gelinayaa shakhsiyan.
Wararka magaalada Muqdisho, dhegaystayaal, idii ka imanayana waxaa idii hayay weriye Xasan Maxamed Samatar, Xasan Cawke.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka baarlamaanka u gudbiyey mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay helayso warqabadka warbaahinta Raadiyo Hadhwanaag ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin ka gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in xildhibaanada baarlamanka ee mooshinkooda ay u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xogta aan helayna waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamanka uu aqbalay mooshinkaas ay soo gudbiyeen xildhibaanada baarlamanka. 94 xildhibaan ayaa la sheegay inay soo gudbiyeen mooshinkaasi ka dhanka ah madaxweynaha dalkan Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo wariyaasha kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay inay bilaabayaan weeraro ay ku qaadayaan Al-Shabaab. Indhaqarshe ayaa ciidamada dowladda waxa uu ku amray inay toogtaan oo aanay xabsiga u taxaabin saraakiisha iyo askarta Al-Shabaab oo ay qabtaan. Taliyaha ciidamada ayaa sheegay in naxariistii ay ka dhammaatay, hadda wixii ka dambeeya howlgallona lagu baacsanaya Al-Shabaabna ay bilaabayaan iyagoo weliba tooganaya. Waxa uu sheegay inay ka xun yihiin inay toogtaan dhallinyarada uu sheegay in Al-Shabaab ay mar habaabiyeen, ha yeeshee hadda ay dantu ku kaliftay, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay sii wadaan dhibaatooyinka ay shacabka ku hayaan.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah ee annagu aan ka mid nahay, dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan naguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqanno. Wax badan baa naxariis noogu jiraan. Naxariista nooga muuqata ad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa. Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socda inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaan u malaynayaa in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo. Maxaa yeele asagu diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu asagu diiday in la taabsiiyo, marka dhibtu, xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyaa lagama maarmaana. Waxaana dhammaan xoog dalka Soomaaliyeed ku amraya naxariista aan micnada lahayn in laga baxo, inaan u soo jeesano, inaan isku daafacno, tusno Al-Shabaab, aan u tusno awoodda ay leeyihiin, inaan tusno. Maxaa yeelay wax badan baa rajo ka qabnay inay ka soo noqdaan. Waar kasta waxaan ku fakeraynay, war ma layn karno wiilasheenna, war wiilasheenna yara la habaabay ma layn karno. Laakiin wiilashii hadday soo noqon waayeen, dee khasab baa waxay nagu tahay marka in aan tusno wiilashii sida kusoo noqon lahaayeen. Waa ku khasbannahay inaan sino, ayagaa nagu khasbay, annaga ma aanan rabin, ma rabin nin Soomaaliya inaan dilno, laakiin khasab baan ku noqonnay marka inaan dilno ninka Soomaaliga ee ummadda Soomaalida ka soo horjeeda. Khasab bay noqotay, khasab bay noqotay. Waana sufulinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa si adag, aad iyo aad gacan adag inaan ku qaban doono hadda wax ka dambeeya. Marka ayagana ha u diyaar garoobeen, naxariis way naga dhammaatay.
Koox hubaysan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku dishay mid ka mida ganacsatada ugu caansan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dilkan waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Koox hubaysan ayaa dishay Allaha u naxariistay Cabdi Cismaan Afrax oo loo yaqaanay Cabdi Biifane oo ahaa ganacsada baabuurta ay usoo degi jirtay. Kooxda hubaysan ayaa dishay ganacsadaan xilli uu ku sugnaa gurigiisa, iyadoo rasaastii ay ku dileen ay ku dhaawacantay gabar yar uu dhalay marxuumka. Kooxdii dishay ayaa sidoo kale waxa ay qaateen gaari nuuca baraadada loo yaqaanay ee uu iska lahaa marxuumka. Xeeralyaha qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu sheegay inay caqabad kala kulmayaan shacabka iyo madaxda dalka. Xeeralyaha qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in bishii hore ay xidhaalintu gudbisay afar kiis oo la xiriira musuq maasuq, inta badanna ay ku guulaysteen. Ha yeeshee waxa uu sheegay inay jiraan caqabado fara badan oo ay kala kulmayaan inta howshaas ay wadaan dad ay ka mid yihiin madaxda ugu sarreysa dalka, xildhibaano iyo shacab. Waxaana uu sheegay intaasi ay dhibaato ku tahay xilaalinta qaranka Soomaaliya.
Wararka kale caalamkan idii haya waxa ugu waaweyn: kumanaan ruux oo xusayay maalinta laga madax bannaan yahay gaadiidka ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka dalka Itoobiya, iyagoo lugeynayay islamarkaasina jimicsi samaynayay. Waddooyinka ugu muhiimsan ayaa la xidhay, iyadoo wasiirka caafimaadka Itoobiya Amiira Amaan Uu hogaaminaysay dadka lugeynayay magaalo madaxda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waa markii ugu horreysay ee Itoobiya lagu xuso maalinta laga madax bannaan yahay gaadiidka, waxayna ujeeddadeedu ahayd in dadka lagu baraarujiyo caafimaadka nolosha iyo yaraynta wasakhowga ka dhalata qiiqa hawada ku baxa ee ay baabuurtu dhaliyaan. Teendhooyinka ayaa sidoo kale lagu xidhay waddooyinka si dadka jimicsiga samaynaya lagu fuliyo baadhitaan caafimaad oo bilaasha. Sida guudba dadka reer magaalka ah ee Itoobiya ku nool ma sameeyaan jimicsiga joogtada, siduu ku warramayaan wariyaasha ku sugan magaalada Addis Ababa. Masdar Amiira ayaa isku dayday in arrintaasi la bedelo, waxayna sheegtay in xuska maalinta laga madax bannaan yahay gaadiidka la samayn doono maalinta Axadda ah ee ugu dambaysa bil kasta. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska ayaa wacad ku maray in dib boodhka looga jafi doono sidii loo midayn lahaa qaranka. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ka dambeeyey kadib markii dibadbaxyo ballaadhan oo dalka Faransiiska ka dhacay. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in boolis badan oo loo daadgureeyey waddooyinka ay gacan ka geysteen xakamaynta rabshadihii Sabtidii ka dhacay Baariis iyo magaalooyinka kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa ammaanay booliska oo uu sheegay inay xakameeyeen rabshadaha. Ku dhowaad 1000 mudaharaadayaal ah ayaa la sheegay in lagu xidhay dalka Faransiiska, halkaasoo ay ka dhigayeen dibadbaxyo dowladda lagaga soo horjeedo. Dad lagu qiyaasay 125,000 oo qof ayaa isugu soo baxay magaalooyinka guud ahaan dalka Faransiiska. Dibadbaxayaasha ayaa ka cabanaya qiimaha maciishada oo ay sheegeen inay sarrayso. Meelaha qaar waxaa isku dhacay booliska iyo dibadbaxayaasha. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wadaxaajood ay la gasho dibadbaxayaasha si nabadana hawshooda in lagu dhammeeyo. Madaxweyne Macron ayaa lagu wadaa inuu khudbad u jeediyo shacabka Faransiiska maalmaha soo socda. Intaasi dhegeystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigu Maxamed Jiglana. Aan dib idinku celiyo saaxiibkay Cabdicasiis Caydiid Cilmi oo caawa idaacadda xidhinteeda inagu sugan.
Aad buu dhegeystayaal u mahadsan yahay Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, oo wararkii caalamka inala socodsiinayey. Radio Hadhwanaag stuudiyaha Hargeysa ayaad nagala socotaan. Haatanna kaalmihii barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha, Cabdirasaaq Qoodnuur wakan.
Kulanti wacan, waa mar kale iyo xubinteenna ciyaaraha idaacadda Radio Hadhwanaag. Xubinteenna ciyaaraha toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa kulamadii ugu xiisaha dambeeyey ee horyaalka Ingiriiska oo haatan maraya meel aad u xasaasi ah, iyadoo kooxda Manchester City laga jebiyey rikoorkii guulaha ay sida xidhiidhka u gaadhaysay. Kooxda Chelsea ayaa dhexda u gashay toddobaadkan kooxda Man City waqti ay ka faramaroojisay saddex dhibcood oo muhiima, iyadoo guuldarrada kooxda City ay horseeday inay hoggaanka horyaalka la wareegto kooxda Liverpool oo ku dabatumaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Kooxda Chelsea ayaa u muuqatay mid diyaar u ahayd inay jebiso rikoorka guulaha ee ay gaadhayso kooxda Manchester City tan iyo bilowgii horyaalka, iyadoo hore usoo badisay 15 kulan oo xidhiidha. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Chelsea, N'Golo Kante, ayaa daqiiqadii 45aad ee ciyaarta goolka koowaad u dhaliyey kooxda Chelsea, kadib markii uu kubad qurux badan oo baasa ka helay Eden Hazard.
ما يضربش الونسو، ترجع الكرة الونسو، يلعب ايدن هازار، ايدن هازار يشعل النار، هازار مش ممكن، الهدف الاول 1-0 كانتي، الكرة الغدارة، تكتيكيا يربح بيب جوارديولا وتهديفيا ينتصر ساري.
Qaybta hore ee ciyaarta ayaana ku soo dhammaatay 1-0 ay ku hogaaminaysay kooxda Blues oo marti loo ahaa. Markii laysku soo noqday qaybtii labaad ee ciyaartana, waxay labada kooxood isku qaadeen kubado weerar iyo weerar celisa tan iyo markii la gaadhayay daqiiqadii 78aad ee ciyaarta, oo goolka labaad uu Chelsea u saxaxay David Luiz oo madaxa ku dhaliyey kubad laga soo laagay koonaa.
بالراس والثاني، الهدف الثاني من دافيد لويس، دافيد لويس ينهيها، ابن السلساو يحط كرة بالراس في مرمى الحارس إيدرسون مورايش. الخسارة الأولى في لندن، الخسارة.
Kooxda Chelsea ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay ee guuldarre qadhaadh dusha u saarta kooxda Man City oo aan laga badin tan iyo markii uu bilaabmay horyaalku, balse guuldaradan ayaa kooxda Man City ka faramaroojisay kaalinta koowaad, iyadoo ay hadda la wareegtay kooxda Liverpool. Natiijooyinka kale ee ciyaarihii horyaalka Ingiriiska ee toddobaadkan dhacay ayaa ahaa sidan: Kooxda Liverpool waxay 4-0 kaga badisay kooxda Bournemouth. Arsenal waxay 1-0 kaga tallaabsatay Huddersfield Town. Burnley Waxay 1-0 kaga badisay Brighton and Hove Albion. Cardiff Cityna Southampton bay 1-0 dirtay. Kooxda Manchester United toddobaadkan waxay 4 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Fulham. West Ham United waxay 3-2 dirtay Crystal Palace, halka kooxda Tottenhamna ay 2-0 kaga badisay kooxda Leicester City. Intaas aynu kusoo koobno xubinteenna ciyaaraha, dib aan idinku celiyo Cabdicasiis Caydiid Cilmi.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Cabdisaaq Qoodnuur oo soo jeedinayay barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Marka dhegeystayaal, kaalmihii dhinaca sugaaneed ayaa aynu dib ugu laaban doonaa iyo mid ka mid ah heesaha dabacsan oo mar kale aan idiin soo qaban doono.
Sida mooda galabtii dhulka oon madoobay, cadcediina maqan tahay weli maalintii maqribkow aan kala gura. Sida mooda galabtii dhulka oon madoobay, cadcediina maqan tahay weli maalintii maqribkow aan kala gura. Labada marxaladood iyadoon midnaba noqon oo midab dhalaa masciideed. Labada marxaladood iyadoon midnaba noqon oo midab dhalaa masciideed. Muuq iyo adaa sharax, magaciyo adaa qurux. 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 Rabbi kugu manaystay madadaala ramadi, madadaala ramadi, Mawlaha isku keensimo. Rabbi kugu manaystay madadaala ramadi, madadaala ramadi, Mawlaha isku keensimo.
Sida muuni subaxeed habeenkoon mugdi ahay, cadceeduna mudhto dhan inuu yahay dhulkuna weli oo sagal macaaniyo. Sida muuni subaxeed habeenkoon mugdi ahay, cadceeduna mudhto dhan inuu yahay dhulkuna weli oo sagal macaaniyo. Fadmalaasan iyo caad oo mayay ku caariday saddexdu ismaqoon. Madax madax shucaac ku leeyo.
Muuqiyo aada qurux milgo iyo aada ashara iyo weliba meeljoog Rabbi kugu manaysaye, Rabbi kugu manaysaye, mawlaha isku keensimo. Iyo weliba meeljoog Rabbi kugu manaysaye, Rabbi kugu manaysaye, mawlaha isku keensimo.
Sida laan madhiidho mid maraaya ku agtaal iyo qudhac mataano saddexdu isku maray oo madaxa laamu. Sida laan madhiidho mid maraaya ku agtaal iyo qudhac mataano saddexdu isku maray oo madaxa laamu. Manka iyo caliintiyo midhuhu iscidhiidhiyeen milicdiina qabaa. Muuq u egtee. Manka iyo caliintiyo midhuhu iscidhiidhiyeen milicdiina qabaa. Muuq u egtee. Muuq iyo adaa sharaaf magaciyo adaa qurux. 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 Rabbi kugu manaysti madadaala ramadi, madadaala ramadi, mawlaha isku kiinsimo. Rabbi kugu manaysti madadaala.
Waxaa la soo gaaray gabagabada idaacadeena caawa. Waxaa idaacaddeeda la socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan iyo Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawkana. Wararka caalamka ayaynu ku sugnaayeen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorosay dhexdhexaadin.